Reer Sugulle waxa weeye Siciid Solob, 90 sano inanka yar wuxuu yidhi laandheeraan oo adeerow ninka reerka ugu faraha dheer laanay G36 kaalaya reer daba orodne, ninaan iga fara dheerayn oon iga caqli dheerayn. Xilku waa meerto in xaggana la daba ordo, xaggana la daba ordo xaqu yahay, laakiin in cid gaara uun weligeed la daba ordo, dee taa ilmihii yar ay 16 jirka ahaa waa diiday. He say no. Haddaa maqlaysaa, wuxuu yidhi waa maya, waa maya in laysdaba ordo. Waa waktigii laandheeraha, waktigii ber laftiisa la daba ordayey, waa in waktigeena layna barbar cararo. Haddaa maqlaysaa, laakiin kaalaya Muusaanu daba ruclaynayna oo Daahir Yaalaanu daba ruclaynayna oo Siiraanyaanu daba ruclaynayna oo nin kaleanu daba ruclaynayna oo aan ruclaynayna, laynooma ruclaynayo. Ma rucleeyayaal baanu nay baa la yidhi. Waa maya. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan Dheere Sallaxley buu awr ku soo kaxeeyey, rug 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 rug. Inanka yare Xasan Aadan iyo Ba'ayuub iyo Muuse Dhimbiil waxay isku haystaan, war waa waktigii Sallaxley annaga nala hor ordayey, Gabiilayna nala hor ordayey, waa waktiga yagii. Maya buu yidhi, 30 sana adeerayaalow waan ordaya, anigaa ordaya oo Sallaxley koona ilaa koona ordaya oo nin baan hor ordaya ama daba ordaya. Inta laysku haystaa waa inta, waana lagu kala badiyey. Salaxley waa lagu kala badiyey, Hargeysa waa lagu kala badiyey, Oodweyne waa lagu kala badiyey, Xaaji Saalax waa lagu kala badiyey, Berberiya Burco waa lagu kala badiyey, Ceergaabo waa lagu kala badiyey, inan iyo adeerkiibaa ku kala badiyey, Ceelka Hargeysa waa lagu kala badiyey. Reerkii xildhibaankooda Kulmiye geeya, ciyaalkii waxay yidhahdeen maya. Reerkii siyaasigooda meel kala geeya waxay yidhaahdeen dumarkii, carruurtii iyo dhallinyaradii waa maya. Marka Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Saaka we are the leading nation, kursiga u diyaara. Mana dhacayso 33 aad sugayseen oo aynu sabab u ahayn. Saaka inaad sababtii gacanta ku haysaan, saaka guulwadayaal baatino guusha gacanta ku haysaan dhammaanteed. Hambalyada koowaadna waxay iskale generationka cusub ee soo kacay, haweenka dhexda u xidhay iyo jamaahiirta iyo ragga mujaahidiinta ee meel walba jooga ee habeen iyo maalin u soo jeeda, juhdi weynna geliya sidii doorka kan reerkani aanu u noqonin la xukumayaal ee xilku meerto noqdo oo ay markooda u xukumaan. Doorka kan haddayna weynana, Cali baa doorkii hore ku kaftamay, hablaana laga gursan maaye. Haddii Sacad Muuse oo 21 sano madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenna 9 ahaa, ay doorkii dhoweytole Muuse waayaan, hablaha laga guursan waayo, innaga maxaa markaa inoo yaalla? Odhan mayno hablo waa saldanad oo anigu odhan mayo la guursan maayo, waaba laysku haystaaba. Haddaba maqlaysaa, waaba laysku haystaa. Anigoo G36 ayaa dirqi kusoo helaa macdala waa dee qabiilka oo Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay jaalayaal, xaalku waa adag yahay, waa adag yahay, waa adag yahay. Waa today or never. Diyaarad one way ticket aynu saaranay. Xaalku waa adag yahay. Maalmaha inoo hadhaya tirsanaysaan, sidaa a guusha u wadaan u wadaa, sidaa Salaxley inooga qoslisay aynu u wada qosolno. Degmo walba waxaa laga rabaa, gobol walba waxaa laga rabaa inay iyagu shaqeeyaan. Haddaba maqlaysaa, haddaba innaga codkeennii inaynu midayno waa islaaf garanay. Waxyaalaha technical issuega xalay baynu ka hadlaynay, sida commissionerka, muxuu ahaa, muraaqibiinta. Waxyaalaha kaleynu ka hadlaynay waxaa ka mid ah shuruucda Somaliland ee commissionka iyo programyada iyo howlahooda oo taasi u taallo xisbiga, ta muraaqibiinta oo xisbiga iyo innagaba inoo taalla oo meeshii kursiga doonaysa aynu nay, oo iyadana mawduuc gaara xalaynu ka qabanay, qaar kalena aynu ka qaban doono. Tan waxa weeye qaabkaynu inagu isu abaabulayno oo ardaayo aa u shaqayseen iyo waxyaalihii kale inaga dhiman oo aynu iyadana ka wada shaqayn doono, gaababka aynu buuxin doono xisbiga, ardaayada iyo waxa weeye taladeena guud eaynu saaka reer ahaan kursiga diyaar ugu nahay. Innaga horta wixii xisbiga halkaa inaga dhiga, xisbi Somaliland baa wada le, lakin wixii beeleed baynu ka hadlaynaa, inagu beelshii G36 baynu nahay. Waxaana jecelahay qadka telefoonka in dhammaantiinba su-aashaa ka jawaabtaan oo dal iyo dibadba. Haddaa maqlaysaa, waxaynu haynaa cod gaadhaya 300 iyo dheeraad kun oo cod. Somaliland waxaa codeeyaa waa less than a million. Maxay markaa taasina tilmaamaysaa? Inaynu nahay the leading voters, dadka codka vote-ka number one-ka ka ah inaynu nay bay taasi tilmaamaysaa oo inagu aynu hogaaminayno. Hadaa fahamtee? Laakiin taa madaxweyne ma ku noqonayna? Su-aashu waa maya. Madaxweyne taa ma ku noqonayna? Maya. Beesha ugu codka badan laynu nahay, Beel keligeediisa soo saartaa ma jirto. Ta ugu codka badan la anaa ka caaqilo mayaan idinku yidhi. Madaxweyne inooma goyso. Haddaa maqlaysaa? Wax ka hooseeyaana madaxweyne inooma goyso. Siciid iyo Daawud laba aabbo wada dhaliya ubad walaala in la qaybiyaana waa saaqidnimadii 33 sano, waana tii aynu nidhi fiitoo qayaxan dhammaanteen inagoo ku midaysan. Arrinkaasi the end u dhamaada, baas buu ahaa. Laakiin today maantaynu joogno G36 waa cod badan. Sidii codka loo abaabuli lahaa, kaararka loo diiwaan gelin lahaa, ee ummadda loo kicin lahaa, ee priority-ga loo saari lahaa 300,000 oo cod. Garxajis lama odhanayo, halkaa iska dhig, laakiin waa 300,000 oo cod. Waa stupid qofka yidhaahdaa waa Garxajis oo iyagu automatically bay imanayaan. 300,000 oo cod dayacaad ma laha, full energy bay u baahan yihin, waa priority. Waxaa lagu kala badinaya waa cod. Marka 300,000 oo cod iyo dheeraad weliba, laakiin minimumka jooji, bar baa seexan, bar baa maqan, bar baa dhoofi. 300 ba ku daa. 300,000 ee cod ee beelweynta Garxajis dhex yaalla anabab. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen haddaynu nidhi G36 inaynu awoodda ugu badan saarno iyo culayska ugu badan, af iyo adin gacan aynu isugu tagno, regardless xisbi qabiilo. Ummadda Somaliland baa wada leh, waa program ka register garaysan halkaa. Taa halkaasaynu markaa isla dhignaa. 300 marka laga soo tago, codkeennu maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qof iyo kaarhkii, qof iyo kaarhkii. Codku kaleer mayay qaybtan Facebooka dadba cabasho kasoo fidinaya. Codku kaleer mayay jaalaya? Haa, soo qora haddii uu sax yahay. Haddii markaa uu dee sax yahayna qofkii soo qoray baa block qaadanaya. Waayahay, waa good. Codka markaa 300,000 ee cod aynu diiwaan gelinayno ee aynu meel dhigayno waa keeni si aynu inagu uga shaqaynayno, innagay noo taala. Haddaba baahidu halkay ka imanaysaa, jaalaya? Baahidu halkay ka imanaysaan jecela inaad note garaysaan oo ay imanayso. Baahida imanaysaa markaa priority bay leedahay. Waxaynu u baahi qabnaa codkii kale ummadda. Innaga waa laynoo baahi qabay. Baahidaa innaga waxaa fulinayay ragga ordaya saaka ee Siciid Sulub ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, ee qaar fara badan oo Siciid iyo Daawud bale ay u ruclaynayeen ayaa ordaya. Iyagoo waxay raadinayaan ay tay wax guri iyo qoys ku filan. Maaha kursi iyo damac siyaasadeed, waa wax guri iyo qoys ku filan. Haddaa maqlaysaa? Waa wax guri iyo qoys iyo shaksi ku filan waxay u ordayaan. Hadday Ilaahay intaa u ordi laayeen, tiyo bilaarsaaqa la siin lahaa, 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo adigu kama soo qaadba maca shanta sane ee dowladda. Hadduu milyan sameeyo, Ilaahay hadduu u ordo intay Muse daba ordayaan way heli lahaayeen. Haddaa maqlaysaa? Waa wax la iska heli karo. Maaha lacagta waa wax fudud. Haddaa maqlaysaa? Maaha lacagta waa wax iska fudud oo qofka iska soo gelaysa oo waddada ay dariiqay doonto macnaawi ku soo gelaysaa. Ee imaanku baalla ka qaada. Inta ay u ordayaan anigoo bartaa iska fadhiya laygu fadhiga ku qaado oo bartaa ka baxa. Barnaamijkii u dambeeyey markaan Turkiga fadhiyey, kooxda Muuse iyo telefoon bay soo galeen. Haddaa maqlaysaa? Hal qodob baan idinla share garaynaya. Mana jecli dirty gameka iyo waxyaalaha aniga iyo xukuumadda naga dhashay, lakiin khibrad ka qaataan baan i yar jeclahay inaan idiin siiyo. Haddaa maqlaysaa? Waana barnaamijkii u dambeeyey oo way tusay taabsiyo, waan idiin sheegaya si aad khibrad ugu qaadataan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo hadlay qoladan maamulka. Waxaan joogaa Turki, waxaan hayaa Mursal. Deetana barnaamijka ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, odhan maya hebel iyo hebel oo taas waa ceebo, waa idaacadda ayay dee barnaamijka idaacadda uma wanaagsana, laakiin quotation kumaan idin siinaya. Deetana waxay yidhaahdeen waxa weeye casharkii lagu aasaasay Somaliland oo taagan 2024. Haddaa maqlaysaa? Loola yimi jinkii baa wadaa, isla jinkii baa wadaa, laakiin yaa loola yimi? Waxaa loola yimi madrasadii cilaajka iyo jinka fariirada lagaga xidhayay ee la odhanaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa lafteedii baa loola yimi. Marka waan idiin tafsiiraya. Waxay u dhignay sida tan. Mana jecli oo xataa magacyada aan xusayo ma jecli, aniga qalbadaydan xataa jeclay, lakiin duruuf baa kalifaysaa.
Ganacsato Somaliland Garxajisa Ciro Muuse u timiyo, waxay yidhahdeen: "Liibaano, annagu haddaanu nahay, muxuu ahaye, ganacsatadii, Ciro doorashadunu qabo. Doorka kan Muuse doorashada waa dhan tahay." Xirsi Cismaan iyo reer Sugullaa Muuse la shirayo, waxay yidhaahdeen, hadda waa waaweynkii reer Samatarka iyo xukuumaddii weeye. Xirsi Cismaan baa la shiray xukuumaddiiyo, waxay yidhaahdeen: "Annagu haddaanu saldanadnay, dagaal Isaaqa hogaamin mayne, Ciraha la maaweeliyo, doorashaduna loo qabto." Haye, haddaa maqlaysaa buuqa iyo qaylada waxaa wada qolo laydhaa Ciida Gale. Yani waxa weeye, marka filin kartoon ma idinka baxa af Soomaaliya, Tom and Jerry laydhaha. Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Haddaa maqlaysaa, Tom baa cararay, Jerry baa cararay, Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Beledi Alcadaala Tom iyo Jerry looga sheekeynaya ka waran. Marka waxaan dul fadhiyaa sariirtii Mursal, Tom iyo Jerryna waa layga sheekeynaya. Waxaan haye, waxay dhahdeen tijaarti, waxay dhahdeen xoolaha iyaga in laga qaxa ma doonayno oo qalalaasa laga shidayaayo. Taa weeye. Aadan Baradhi iyo odayaal ganacsata iyo tijaar baa Muuse u yimiye, waxay yidhahdeen: "Waar niyow, doorashadu naga qabo, dagaal waxaan doonaynaa ma rabne." Qoladii Xirsi Cismaanna madaxtooyada casho loogu sameeyey, Liibaana wo, iyaguna waxay yidhaahdeen: "Wallay naga tahay dagaal Isaaqa haddaanu gelayno, resultigo ama macluumaadka doorashada kasoo baxa noocu doona ha noqdee, Muuse doorashaha diidina naga qabo." Haddaba maqlaysaa, Liibaano, markaa Garxajiskan iyo waxaan adaa idaacadahan ka wadwato oo meelaha ka buqbuuqaye, qaar baaba ka go-an tahay, waxa ka go-an ateenka ka go-an qaar. Haddaba maqlaysaa, ateenka ayaa ka go-an. Marka waxaa ila fadhiya mid Muuse Ismaaciil oo isaguna Mursal soo booqday, hadalkii baa kusoo duulay. Deetana wuxuu yidhi, u caytamay, caydii ma jecliya inaan idaacadda ka sheego raalli ka noqda. Si yidhi: "Kuwa bilaa ateenkay sheegaysaa waa annaga, xukuumadda Muuse Biixi kuwa bilaa ateenka ay tilmaamaysaa waa annaga, Liibaan, way sheegaysaa." Markaa dadkan ateenkaa ka kala go-an, maadaamuu ateenku ka kala go-an yahay, hadda in yar dhalinyaro dhegeysta, maadaamuu ateenku dadkan ka kala go-an yahay, Garxajis iska daaya, Habar Yonis qof qof ma yaqaano, qaarna ateenkaabaa ka go-an. Markaa buuq siraato, buuqanaadaa siraadanayo, ciyaal la Burco ka soo kicinaya, qaar kuwa bilaa ateenkaana soo toosinaya oo ateenadii u gudbinaya. Haddaba maqlaysaa, waxa markaa laga cabanayaa waxay tahay waa mushkiladda mudaharaad ee lixda gobol isqabsanaysaa. Ciyaalkaana adaa cadifad ku kicinaya ee waaweynkoodii annagii bay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Ina Cirana waxa laala wuxuu helayaa ma jirte, doorashada 2024 unukaa helayna. Haddaa maqlaysaa, waxaanu diyaarinay dhaqaalo noqonaya 40 milyan oo dollar ayaanu diyaarinay. Haye, 40 milyan baad diyaariseen. Haye, dhaqaalaha 40-ka milyan aynu diyaarinay. Marka xasaasiyaddu maxay tahay? Xasaasiyaddu waxay tahay, waa horta marka koowaad waa in qalbadda qofka laga dubeeyo. Badhe waxa weeye simple game in la furfuro. Two, waxa la yidhahdo Ciidagale iyo Habar Yonis in la iibiyo. Aan casharka idiin dhameeyo. Balaayada Ciidagalaa qaylinayo, meelaha ka qaylqaylinaya. Ciidagalana hadalka iyo qaylada waa lagu yaqaanay. Haddoo maqlaysaa, markaa qayladani waxaa intaad iska dayso, Liibano, Habar Yonis waa tashatay, Habar Yonis waa tashatay oo waaweynkoodii baanu haynaayo, saldanadii baanu haynaayo, Siciid Sulub baa keenay oo ilaa salaadiintii guud baanu haynaaye. Waxaan ku xiijinayaa muxuu yahay? 40 milyanna waanu diyaarinay. Haddaa maqlaysaa, balaayadii dhaweytolana idinkaa dhigay. Haddaba balaayada oo fureenna adaa soo toosiyey, halka kana adaa buuqa ka wadee. Haddii Habar Yonis tashatay oo ummaddu kala tashatay oo adduunyadii iyo farsamadii ummaddii kala tashatay, liiba, haddaad maqlaysaa, orodoo qasriya Marooka ka dhiso. Haddaad maqlaysaa, Caare 2 milyan buu qaatay, waa nin Habar Yoonisa, meed baa ka raacday. Hebel kale intan u qaatay, meed baa ka raacday. Salaadiintii furfuraysay ina Xirsiqaniya intaas kaashtaasaan u dhiibnay. Waa anigaa lay warramaya, Tom and Jerry. Weligiina maan jeclayn inaan idinka sheekeeyey, laakiin inaa wax ku barataan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Haddaad maqlaysaa, Tom and Jerry. Markaa buuqa idinkaa wadee, qaylada maydin iska dayn. Markii aanu isu geynay, waxaa arrintaa ka dhalanaya waa dhalinyaro caadifaysan. Dhallinyaradaasna idaacaddan ay ku xidhan yihiin inay magaalooyinka gubaan oo buuq iyo qalalaaso. Dhalinyarada markaa waa in ciidan gaara loo diyaariyo ciyaalka, maadaamay ka yara xajmi badanayaan 2017-kii. Intaana waa ognahay khasaaraha ka dhalan karaa ee xadka ah ee dherigu waa dhuxusha, waa ereyadii Sida laga sheekeynaya, dherigu wuxuu leeyahay bay yidhahdeen, marka dab la shidayo ama dhuxul la saarayo, ama dabaysha loo dhigaa babisa, ama waxa weeye dee qofkan dheriga karinaya babinayo, dhuxushiibuu babinayo, dabaysha hawada istaagsan. Marka waxaan u aragnay idaacadda Radio Alcadaala dabka yar ee baxaya aan ugu talagalnay xakamayntiisa in ay tay idaacadda babinaysaa idaacaddu. Sidaa daraaddeed xajmiga iyo saamaynta ay leedahay idaacaddu waxay noqotay inay wuxuun babiso, balaayo meel ka aloosan inay iyadu dabkii ku qabato. Marka iyagoo tafsiiraya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idhi: ma 40 milyan baad diyaariseen? Haye. Mase danadii Xirsi Cismaan baa tiri dagaal Isaaqa hogaamin mayno oo kursi ku dumin mayno dalka qaaliga ah. Haye. Ma waxaad tidhaahdeen guddidii Garxajis doorkii hore waxay tiri nabad, oo adiga way isku haysateen oo taana guntaanu soo taabana, oo beritoole marka Cirro kursiga laga boobo, guddida Garxajis nabadii unbay taagnaanaysaa, balaayo adiga iyo in kula socoto.